Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho rasmiya ka helay amiirka dalka Qatar, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo horumarka iskaashiga labadaasi. Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa inoo soo koobaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi uu uga bilaabanayso booqasho rasmi oo qaadanaysa 2 maalmood. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in martiqaad rasmi uu ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Maxamed Al Thani. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa warfidyaanka uga warbixiyey waxyaabaha uu ku saabsan yahay safarka madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay booqasho 2 maalmood oo shaqo uga bilaaban doonto. Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa wuxuu la kulmi doonaa amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Booqashada madaxweynaha waxay daba socotaa kulamadii hore ee madaxweynaha iyo amiirku ay yeesheen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in lagu dardargeliyo laguna xoojiyo xiriirka labada dowladood. Qatar waa dal kaalin mugle ka qaadanaya dib u dhiska Soomaaliya. Waxaad nala socotaan in usbuucii lasoo dhaafay mashaariic waaweyn laga dhagax dhigay dalka oo ay dowladdaas iyo walaalaha ah fulinayso. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Marwo Maryan Aweys Jaamac.
Safarka madaxweyne Farmaajo uu ku aaday dalka Qatar ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd madaxweynaha uu dalka dib ugu soo laabtay, isagoona ka soo qayb galay shir madaxeedkii Jaamacadda Carabta iyo Midowda Yurub ee kusoo gabagaboobay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.